Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martiya Sheekh Saciid Yuusuf Maxamed, waa guddoomiyaha ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka. Wahagaag Saciid, waxaa si joogto ah ay u wacyigelisaan had iyo jeer dhibaatooyinka, idinkoo kaalin weynna ka qaatay waagii dhaweetay ee mukhaadaraadku, gaar ahaan khamriga iyo waxa kalaba ay aada loo dabargoynayay, ilaa heer qaran na waa ka qayb qaadateen. Wahagaag, bal toddobaadkan si gaara waxa aynu u eegaynaa dadka waaweyni inta badan marka ay daalaan u bahalku dishoodo qaadku iyo mukhaadaraadku way iska daayaan, oo isagoo aan itaal lahayn iskamuu daynin, laakiin bahalkaa daayay. Bal hadda dhalinyaradii ayaad moodaa in weli gowskoodu uu cusub yahay. Bal arrintaasi sideeba u saameeyaa dhalinyaradu qaadka iyo mukhaadaraadka?
Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aada iyo aad baad umahadsan tahay Faysal, adiga iyo idaacadduba runtii door weyn baa kaga jirtaan wacyigelinta bulshadeenna. Marka jasaakum Allah khayr. Horta marka ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka abaalmariyo. Haddaynu soo noqono su-aasha, runtii dhalinyarada dee waxaan mukhaadaraadka la yidhaahaa waa noocyo badan yihiin. Siaad ogtahayna waddanka imika aad bay ugu badan yihiin. Khamriga oo maalin walba soo gelayo la qabanayo, xashiishadii iyo haddii la ku ron yahay waxyaabihii kale ee mukhaadaraadka noocyadii kale ee kala duwanaa, ama ha ahaato ama kiniin ha ahaato, ama ha ahaato sbiirte ama xabag ha ahaato, aada iyo aad bay ayay iminka waddanka looga isticmaalay ugu soo badan yihiin. Runtiina dhalinyaradu waa mustaqbalkii ummadda. Marka werwer weyn inuu dareenno, werwer inaga jiro waa arrin weyn. Marka aad baad ugu mahadsan tahay. Dhalinyaradu doorta waktigan aynu joogno waa wakti miidiyadii meel walba wax laga arkaayo, iyadoo marka horeba ragga waaweyni xagga qaadka ahaayeen dee u horseedka ee ay ka eeganayaan ku dayanayaan, haddana imika waxay nagu soo kordhay mukhadaraad noocyadii kale imika xoog iyo xoog inoogu soo kordhay, siba xashishadii oo moodid in dhalinyarada target laga dhigtay, hadaf laga dhigtayoo waxaa lagu leeyahay bilaash baa marka hore loo siinaya, iyagoo meelaha ku ciyaaraya tijaabi baa la odhanayaa, ilmihii wuu la qabsanayaa. Waxaa la odhanaya marka dambena lacag baa la siinaya, waxaa la odhanayaa lacag baad ka helaysaa, soo iibi, sidaasaa lagu gelinsiinaya. Marka horta xashishadii marka xoog iyo xoog bay ugu fidaysaa. Oo mide dee waalidka waxaynu odhan lahayn hala digtoonaado. Markaynu soo noqono siiba qaadka aad carab ku dhufatay, waxaweyaan ilmuhu mar alla markuu barto baalkan qaadka la yidhaha hamaduu dila hawada, inuu qofku hadaf yeesho oo meel fog tiigsado, ama waxbarasho haato ama dhaqaale haato ama shaqo ha ahaatee, ayuu fadhiisanaya qofkii, khiyaali buu ka dhigayaa, dabeetana wuu ka fadhiisanayaa wixii oo dhan. Qofkuu fadhiisanayaa casharadii hadduu wax baranayay ardaygii waxba akhriyi maayo. Hadday uu shaqo doonayo, shaqo lahaan lahayd galabtii habeenka dhumad inagu waynu fadhiisanaa, qofkii wuu iska fadhiisanayaa, aroortii shaqo tegi maayo. Marka waa arrinta ugu daran. Mukhadaraadka kale oo dhan wuxuu kaga xun yahay wuu fadhiisinaya qofkii, wuu fadhiisinayaa, dabeetana way is eeganayaan intii wadiga arko baalka gurub baa loo fadhiista, qofku keligii meel ma fadhiisto, qofku keligii meel ma fadhiisto. Marka way wada fadhiisanayaan, dabeetana kuwo kale oo aan halkan cuni jirin ayaa kusoo biiraya, dabeetana wax isla waxay oo dhan isla fadhiisan, isla degaya. Wadiga arkaya marka meelaha lagu qaylaa tagto, 20 dhalinyaro ah oo inan yaroshaha karinaysa daba fadhiya. Haddaad subaxdii tagto way fadhiyaan, haddaad duhurka tagto way fadhiyaan, haddaad casarka tagto way fadhiyaan, ilaa iyo habeenka way fadhiyaan. Waxaynu odhan karraa waqtiga inta badan halkaasaa la wada yururaa. Marka dabeetana halkaasaa lagu baranaya wixii kii cusbaan ku baranaya.
Kii horena ku baaya qofka gebigiisuba yeelan maayo wax mustaqbala. Marka runtii werwari weyn baa naga jira dhalinyarada.
Wahagaag, markaynu soo qaadano qaadku, sida aad sheegtay, dhalinyarada wuxuu ka dilayaa waxbarashadii, wuxuu ka dilayaa waktigii, caafimaadkii oo iyada aynu dhowr joor soo qaadano uu ka dilayaa. Bal haddaba haddii aynu eegno mukhaadaraadkii dhalinyaradii, waxa weeyaan sidii bal waalidkii ilmihiisa waxaa laga yaaba mararka qaarkood qaar meelo tegayay inaanay ogaanin. Bal sideebuu waalidku aada isleedahay wuu kontarooli karayaa oo kii qaadka baranayay wuu ogaan karayaa?
Waxaweyaan ilmihii weynaan horta waalidku marka hore dee waa inuu digtoonaadaa, oo dee mukhaadaraadku kaliya maaha, miidiyada lafteedu dhib bay ku keenaysaa ilmaha, oo waxaa laga yaabaa ilmihi yaraa inuu habeenkii oo dhan inuu miidiyadii ku jiro ama ti bahalkii ku jiro, mobilkii weynaa ku jiro. Marka horta waalidku waqtigan uu joogno waa inuu soo jeedaa. Waa midda labaadee, haddii la doonayo ilmaha aad doonaysa inaanu ilmihii baydhbaydhin, ilmaha waa inaad barnaamij u samaysataa. Ilmuhu waa inuu barnaamij leeyahay aad ku og tahay. Habeen gelinka hore iskuul buu tegey, gelinka hore markuu iskuul tegey, gelinkii dambe inuu yidhaaho iska soo ciyaaro, wuxuu doonaha sameeye maahe. Waa inaad barnaamij u samaysaa. Barnaamijkaasi ama macallin guriga ku qabo ama meel kale gee, ama xitaa hadduu ciyaarayo oo ciyaar tegayo, waa inaad ka warhaysaadoo intiina xaafadda, dadka xaafadda wada degan markay wada carruurta wada ciyaarayaan, waa in isha lagu hayaa carruurta yaa kusoo kordhay, yaa u yimi. Barnaamijka waa in ilmihii faraaqo badan haddaad siiso, ilmihii waa la heli karaa. Marka waa in qofku digtoonaan qabaa ilmihii yaraa. Midda labaad, habeenkii waa inuu ilmihii goor hore gacanta ku haysaado. Mar haddii salaada cishe la tukadaba, ilmihii waa inuu guriga ku jiraa. Hadduu ilmahaagu salaada cishe marka la tukado kaa maqnaado, waxaad ogaataa ilmahaagaas inaanu caafimaad qabanin, ma caafimaad qabo. Waxaad kaloo markaan ogaanaysaa oo dee lainoo sheegay, dhakhaatiirtu inoo sheegay, ilmaha marka welisiba baasha xashada iyo dee qaadkuna waa lamiduune, ilmihii waxaad ogaanaysaa waqtigii aad ugu tala gashay baad waayeysaa. Ilmihii baa waqtigii waxbarashada u kici jiray, hadduu habeenkii masalan wixii isticmaalay, subaxdii baan hurdadii ka kicin karaynin. Waxaad arkaysaa indhihiisoo casaaday oo qofkii aan hurdadii ka dhergin. Kun waxbaad arkaysaa inaad ilmihii isha ku hayso, siiba wiilasha, habluhu way ladan yeelaa imanka.
Waayahay, waxaa jirta dhalinyarada waalidkii iminka xashiishadan oo kaliya qaadkaba dhalinyarada uu la socdo, inuu waalidku uu garto kooxdiisa, uu la socdo oo uu dabagalo, waa waxyaabaha ugu saa. Waayo xaafadaha waxaad arkaysaa tiyo 20 20 amba 10 10 ay kaabadaha fadhiyaan xilliyadaasi. Markaa bal siyaabaha uu waalidku had iyo jeer ileen mar aanu waxba ka soo qaban karaynin, bal si uu ula socdo, maxaa waanaa?
Hadduu ilmuhu kaabadba fadhiisto oo halkaa isku ururaan, wax weeyaan waa markay wixii kala baranayaan, waana halka laga faa'iidaysanayo weeyaan. Marka ilmahaagu inuu kaabad fadhiyo oo dibadda ku joogo waa inaanu jirin. Ilmahaaga waa inaad gacanta ku haysaa. Hadduu ilmaha gacantaada ka baxo, Allahu naxariisto. Waa inaad ama masjid ku og tahay ama waxbarasho ku og tahay ama uu aqalka kuu joogo. Weliba kuwa aqalka jooga dee iyagana waa inaad usii fiirsataa. Marka haddaad sii dayso oo aad faraha ka qaado, wax weeyaan waa marka laga faa'iidaysanaya ilmihii, qof Ilaahay subxana wataala u naxariistay mooyaane. Marka waxa arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu waalid soo jeedo. Ta labaadna waxa weeyaan biicadii familiga intii meel wada deganeydba. Ilmuhu waxbarashadiisu waa saddex tallaabo uu leeyahay. Mid waa ta ugu horeysa, waa guriga, oo ilmuhu markuu yar yahay guriga kusoo koraa, oo reerku dhaqankiisa iyo reerka dhaqanka wanaagsan, dhaqan wanaagsan buu ilmihi yara ku koraya. Reerka waalidku dhaqan xun yahayna, dhaqanka xumaa buu ku koraya. Waa ka ugu horeysa, waa iskuulka ugu horreeya, waa aqalka gudihiisa iyo hooyadii, aabihii iyo walaalii ku xeeraa. Marka labaadna uu soo baxana, waa biicadii ku xeereyd iyo degaankii jaarka iyo caruurtii iyo dhaqankoodii. Ta saddexaadna waxa weeyaan iskuulkii. Marka waxa weeyaan saddexdu waa inay iskaashadaan baa loo baahan yahay. Saddexdii inay iskaashadaan baa loo baahan yahay: waalidku inuu digtoono qabo, iskuulka iyo macallimiintu inay ilmaha ogaadaan, oo ilmihii markay arkaan inuu waxbarashadiisii aan wanaagsanayn, waa inay waalidkii xiriir la sameeyaan, la yidhaha ilmihii muxuu qabtaa, la isweydiiya waalidkii iyo macallinkii weyn iyo iskuulka weynay ilmihii ka wada socdaan. Jaarka meesha joogaana waa inay xidhiidh leeyihiin, oo badanaaba lama soo wada jeedo. Wadanka arkay raggii dee imanka uu seexday, raggii baalku uu fadhiyaa, uu fooraraa, dumarkuunbaa iminka soo jeeda.
Dumarkiina waa kuwa suuqa u baxay markay ragga dayaceen. Marka laakiinse waa in iluba ilo xaafadaasi waa inay heshaa dad siba masjidka iyo imaamka iyo intaasi, waa in ilmihii isha lagu hayaa. Waxaad arkaysaa ilmihii oo salaadihii la tukanaya halkaas iskaga ciyaarayaan, waalidkii kama warhayo. Haddii la kuron yahay isku dadkii jaarka ahaa la hadli maayaan, waa la iska dhaafaya. Anigu markaan arko iyadoo salaadii la tukanaya ilmihii yaraado carruurtii meel ku ciyaaraysa, warkaalo tukada, warkaalo muraadkaa geli. Markii ogyihiin waalidku aanu muraad ka lahayn, iyaguna muraadkaa geli maayo.
Waa hagaag, Sheekh Saciid, haddaynu eegno dhinaca kale mukhaadaraadka, waxa weeyaan waxaa kasii xun maanta xashiishadii oo iyadu si weyn usoo galaysa dhalinyaradiina weliba ay markaa ninkii dhalinyarada ahaa marka uu xashiishadii bilaabo xishoodkii iyo dambiyuu gelayaa, waxyaabo badan buu samaynayaa. Markaa qudheydana bal si waalidku ay ula socdaan ilmahooda sifafaalahaaga, inkastoo aad barnaamijyo badan oo aynu samaynay oo dhakhaatiirtu ay noo sheegeen calaamooyinkooda, haddana bal maanta maxaad qudhaadu aad ku dari lahayd bal sidii xashiishada qudheeda dhalinyaradu ay maanta aada u isticmaasho?
Dee horta waan kuu sheego, ilmihii haddii barnaamij loo sameynay dee wax kaluu baranaya. Ilmihii haddaan la mashquulin waqtigii wax kaluu ku gelaya. Marka meesha wuxuu yaala waxa weeyaan dee waalidku inuu soo jeedo oo barnaamij ilmihii uu sameeyo oo ka warhayo ilmihiisa la socdo.
Qaadkii waynu sheegnoo kale, calaamooyinka haddaad sheegto.
Iyaga waxa weeyaan calaamaadkeedu waxa weeyaan ilmihii waxaa la leeyahay dee hurdadii waqtigu seexan jira mu seexanaynin, baahi badan buu isagii qaadkuba dee baahi badan keenayaa, lacag badan doongoonaya, barnaamijyo uu sameynaya. Qofku mar lacag kaaga qaado markuu balwad yeesho oo aan loo baahnayn buu lacag kaaga qaaday. Lacagta in layska siisiya maya, waa in lala socdaa lacagta la siinaya ilmaha. Hadhowto marka uu ilmihi wax isticmaalo waxaynu yidhi hurdadaa ku yaraanaysa ama wuu jiifayaa uun. Laba hal mid weeyaan, laba calaamad buu leeyahay xagga hurdada: inuu ilmihii seexanba waayo iyo inuu ilmihii fooraro oo uu hurdo uun, inuu ilmihii cuntaba cuni waayo iyo inuu wuxuu arkaba liqo. Waa isweydaan, waxaasoo dhan waa isweydaan. Waxaad ka garanaysaa dee ilmahaaga aragtidiisa, ya ilmihii oo indhuhu casaadeen oo aan ilmihii nuucii hore ahayn. Marka markaad calaamaadka aragto waa inaad ogaataa ilmahaaga in lagu soo biiray. Dabeetana waa inaad intuu goor goor tahay ilmahaaga inaad wax u sheegto oo gacanta ku qabato, oo haddii aad meesha ka bedeli karto, ya waxaa laga yaabaa bii'adan inay bii'adu bii'ad noqotay. Marmarka waxay ku kalifaysaa inaad meeshaba ka guurto ilmahaaga adoo ilmahaaga badbaadinaya. Waa calaamaad buu leeyahay. Midda labaad, wax markaad saasoo kale qoonsato waxaad la tashanaysaa dhakhaatiirtan neurologyga ama kuwan maaragtay dhakhaatiirtaad la tashanaysaa, iyagaa kuu sheegaya markiiba. Waxaad moodaysaa ilmahaaga inuu jin ku dhacay baad moodaysaa. Way sheegaan marka dhakhaatiirtu, siba kuwan maskaxda, waxay dhaheen ilmo waalina lagu keenay baanu ogaanay inuu mukhadaraad isticmaalayo. Marka waxa weeyaan waxa kaloo loo baahan yahay markaynu dhalinyarada ka hadlayno, waxaa moodaa wasaaradda inay ka hurdo, wasaaradda waxbarashadu inay ka hurdo. Waxaa loo baahan yahay in manaahijti ilmihii in wax loo dhibaatadii mukhadaraadka waalidkuna inuu uga sheekeeyo, haddii Ilaahay ku roon yahay waxbarashadana manaahijta ilaa iyo intermediate ilaa iyo secondary-ga wuxuu u baahan yahay in meel walba loogu daro
oo dhibaatooyinka mukhaadaraadka laga sheekeeyo. Waa hagaag, aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaamaan goynin, barnaamijyo badan oo kale ayaynu ugu talagalnay sidii looga wacyigeli lahaa dhalinyarada dhinaca mukhaadaraadka, kaasoo dhibaatooyin fara badan keenaya oo laga yaabo violent amba rabshadaba inay sameeyaan. Waagaag, toddobaadkan waxaa noogu martay ahaa Sheekh Saciid Yuusuf Maxamed, waa guddoomiyaha ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka.